Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Arabsiyo News. Daawadayaal, ku soo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah warbaahin caalamiya oo fashilisay in dagaalka Laascaanood aanu ku koobnayn maleeshiyaadka deegaanka, balse kooxaha kale oo ka soo tallaabay xuduudka dalku ay caawinayaan. Barasaabka gobolka Awdal waxa uu digniin u diray dadka isku daya inay dagaalka Laascaanood awgii u dhibaateeyaan muwaadiniinta reer Laascaanood. Ururka Midowga Afrikana waxa uu ku biiray ururka waddamada qaniga ah ee G20. Daawadayaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Warbaahinta caalamiga ayaa si qoto dheer wax uga qortay kala duwanaanshaha Somaliland iyo maamul goboleeda dalka Soomaaliya. Newsline Magazine oo ka mid ah hay-adaha warbaahineed ee caanka ah ayaa warbixin ka qortay guulaha Somaliland gaadhay 32kii sane u dambeeyey, dagaalka ka socda Laascaanood iyo hababka ay u dhisan yihiin maamulada Soomaaliya ka jira. Newsline Magazine oo soo xiganaysa James Barnett oo bishii Juun oo booqasho ugu kala gudbay Somaliland iyo Soomaaliya ayaa marka koowaad sheegtay in maamulada Soomaaliya u dhisan yihiin qaab beeleedyo kana madax bannaan yihiin dowladda Muqdisho. Dhul badan oo dalka Soomaaliya ah dhab ahaantii gacanta waxaa ku haya dowlado maxalli ah oo madax bannaan iyo kuwo had iyo jeer aan ku ciyaarin durbaanka Muqdisho, ayuu qoray Newsline. Waxaanu intaasi ku daray in kasta oo ay jirto dowladnimo ama maamul dowladeed, in badan oo ka mid a asal ahaan waa siyaasad qabiil, ayuu raaciyey Newsline Magazine oo soo xiganaya James Barnett. Waxaanu intaasi ku daray malaha waxa ugu guusha badan waa Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhawaaqday madax bannaanideeda 1991kii, inkastoo aanay helin aqoonsiga Qaramada Midoobay. Newsline Magazine waxaa kale uu qoray Somaliland oo leh nidaam sharci ah oo u gaar ah, sharci dejin iyo hees qaran ayaa inta badan lagu ammaanaa inay tahay guul u soo hoyatay dimuqraadiyadda xisbiyada badan iyo maamul xasiloon. Warbaahinta Newsline oo Arabsiyo News soo xigatay ayaa sheegtay in dagaalka Laascaanood uu ka ballaadhan yahay mid u dhexeeya Somaliland iyo maleeshiyaadka deegaanka. Magaalada Laascaanood ee xuduudda ku taalla oo lagala wareegay maamulka Puntland sanadkii 2007dii waxaa ka taagan dagaal. Kani waa dagaal u dhexeeya dowladda Somaliland iyo maleeshiyada, laakiin aad buu uga badan yahay taas, ayuu qoray Newsline. Barasaabka gobolka Awdal ayaa digniin u diray dadweynaha gobolkaasi ee isku daya inay waxyeeleeyaan dadka ka soo jeeda Soomaaliya iyo kuwa gobolka Sool ee halkaasi ku sugan xilligan xaaladda colaadeed ka taagan tahay magaalada Laascaanood. Barasaabka gobolka Awdal oo saxaafadda la hadlay kadib kulan uu la yeeshay madaxda laamaha ammaanka iyo bulshada gobolkaasi ayaa sheegay in tallaabada sharciga waafaqsan laga qaadi doono qofkii dhibaato u geysta muwaadiniinta reer Laascaanood ee ku sugan Awdal iyo dadka kale ee reer Soomaaliya ee halkaasi u taga waxbarashada.
Nabadda gobolka iyo dhammaan Somaliland oo dhan. Gobolku waa nabad, Somalilandna waa nabad. Ujeeddada iyo nuxurkuna waxa weeye nabadgelyadu waa shay qaaliya. Dadka iyo dalka Somalilandna cid kastoo joogtaay waxay ku haysataa nabadgelyo. Wax dhiba oo maanta ka jira oo gobolka Awdal ka jira ama Somaliland goboladeeda inteeda kale ka jiraana ma jiro. Hadalladana soo gaargaarhaya ee dadka aanan Somaliland u dhalan ama Somalilandarka ee gobolada kale ka yimid ee waxbarashada usoo doontay iyo deganaanshaha gobolkan Awdal ee la sheegaya in la dhibaataynayo waxba kama jiraan. Ka xukuumad ahaan iyo ka gobol ahaanba waxaan faraynaa cid kasta oo dhibaato u geysata dadka martida ah ee ka yimiday Soomaaliya inteeda kale iyo gobolada Somaliland sida Sool iyo Sanaag inaan sharciga marinayna hadday dhibaato u geystaan dadka jaamacadaha dhiganaya iyo dadka resourceska ay Boorama leedahay ee kirooyinka guryaha, jaamacadaha, baacmushtariga intaba u yimid dee nabadda usoo doontay. Ciddii dhibaataysa ee ka soo jeeda gobolka waxaan leenahay inay sharciga mari doonaan haddii alla idhaahdo. Dadka deganaanshaha usoo doontay ee gobolada Somaliland inteeda kale ka yimid iyo Soomaaliya inteeda kalena waxaan faraynaa iyaguna inay si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo nabadgelyada wax aan u dhimayn inay ula noolaadaan cidda ay la joogaan ee gobolka Awdal ee walaalahooda iyagoo Somalilander ah. Inta Soomaaliya ka timiday ee markaa aan Somalilanderka ahayna waxaan iyagana leenahay inaguna sida ay walaalihiin inii soo dhoweeyeen ee gobolku inii soo dhoweeyey ee inugu heelan yihiin inaad nabad ku wada noolaataan, nabad wax ku barataan, deganaashihiinuna oo ahaado wax iyaga la mida oona ka duwanayn, inaguna inaad u dhaqantaanood inaguna ilaalisaan, inagana la ilaaliyo ayaa annagana naga go'an, kuna ilaalinaynaa ka xukuumad ahaan, gaadhna kaga haynaa.
Inay irbad iyo saxar yari soo gaadhana diyaaruma nihin, cid kasta oo ka tirsan Somaliland iyo cid kasta oo dibadda kaga timiday oo Soomaaliya. Nabadgelyadu waa shayga ugu muhiimsan. Waxa weeyaan waxaan leeyahay reer Awdal, dee nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, amnu waliimaan. Xaqiiqada waxaan ka turjumayaa maanta inay tahay tani tii awalba aan lahayne nabadgelyada ay buddhigeen odayaasheennii ee lagu abuuray sistamka maanta jira ee Somaliland ku naaloonayso. Waxaan nabadda ugu celcelinayaa, nabadda ayaa naas la nuuga leh, nabadda ayaa wax lagu bartaa, nabadda ayaa wax lagu cunaa, nabadda ayaa lagu cubaadaystaa, nabadda ayaa horumar leh. Haddaanad nabad hayn horumar ma jiro. Nuxurka aan u qabannay shirkan jaraa'idna waa taa wey. Cidda martida u ah ee Soomaaliya ka timid iyo cidda Somalilandarka ee deganaanshaha halkan u joogta ee reer Sool iyo reer Sanaagba, waxaan leeyahay halkani waa nabad. Cid inagu dhibaatayn karta iyo cid inagu xumayn kartaana midna ma jirto, wax dhiba oo ka imanayaana ma jirto. Waxaana leeyahay dadka intiisa kale ee brobogaadka iyo dhibaatada ka wada dibadaha ee dhibaataynaya nabadda, waxaan leeyahay miidaan waasac daaha dabadiisa inaad ka hadashaan maahine. Waxaan weliba leeyahay kuwa reer Awdal ku aftirsada, nabadgelyada dadkiina haddaad xumaynaysaan waan ni qabanaynaa. Waxaa laynaga fadhiyaa inaad horumar samaysaan, waxaa laynaga fadhiyaa inaad wax soo kordhisaan, laakiin uma fadhino inaad soo xawishaan mushkilad. Mushkiladda aad xawilaysaani dhibaato waxay u geysanaysaa hooyada, walaalka, adeerka, habaryarta, eddada iyo masaakiinta maanta nabadda ku naaloonaya ee ku soo ambabaxaya, ku soo kallahaya inay tamaadka ayar miskiintaasi ku iibsato, 11-ka carruura korinaysaay inay nabad ku iibsato. Taasaa duulaan ku tahay.
Hadalka badhasaabka Awdal ayaa ku soo beegmaya xilli dadka reer Laascaanood qaarkood ka cawdeen in loo dhibaateeyey dagaalka Laascaanood ka socda awgeed. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya oo khudbad ka jeediyey furitaanka shirka ayaa ku casuumay Midowga Afrika inay ka mid noqdaan G20. Ka mid noqoshada Midowga Afrika ayaa si weyn loo sugayey ka hor inta aanu shirku fulmin. Go'aankan ayaa sii xoojin doona dadaalka Modi ee ku aadan in Hindiya laga dhigo codka koonfurta adduunka. Shirweynahani waxa uu makhraati ka yahay go'aanka taariikhiga ah. Ururka Midowga Afrika oo ka kooban 55 dal oo xubnaha ka ah ayaa ku sugan shirmadaxeedka oo lagu casuumay kana socda dalka Hindiya. Hadda waxay yeelan doontaa maqaam la mida ka Midowga Yurub. Hindiya waxay u doodaysay ka mid noqoshada Midowga Afrika muddo bila ah. Waddamada kale ah Ruushiya, Maraykanka, Australia iyo Jabaan ayaa sidoo kale taageeray tallaabadan kadib markii madaxweynaha Senegal Macky Sall uu soo jeediyey sanadkii 2022-kii markii uu ahaa guddoomiyaha Midowga Afrika. Falanqeeyayaasha ayaa sheegay in tallaabadan ay xoojin doonto codka Global South oo Hindiya ay doonayso inay ku matasho, waxayna siin doontaa waddamada Afrika madal caalami ah oo lagu muujiyo dhibaatooyinka ay la kulmaan waddamada soo koraya, iyo sidoo kale inay wax weyn ka sheegaan go'aanada iyaga khuseeya marka ay gaadhaan waddamada ugu qanisan adduunka. Dawal qodobkaas ayaa kii ugu dambeeyey ee wararkii xilliga Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warar lamid ku kulmi doono, dhammaantii waxaan ka tegnaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.